Madaxa niga wala qaaday dee iyo wadna xanuun wala qaadsiiyey. Waa cudurka ugu khatarsan très dangereux maceer muusa dhiigkarka. Adoo qoslaya weliba dadka caayaysa. Iyaa qabrigaaga iman, yaa ku tacsideen oo toba magaciisoo bedil oo dowlad baa taageeraya, waxba saas ayaa leedahay. Hurdo la-aan baa qaaday. Waxaa ummadda ku wala sheegaysin oo dhan ba ayaa kugu soo wala noqon amba waaba tahayba. Ka fariistaa daba ummadda awaalina ay suwaalinani ornay tashada. Iminkaa noo sheeg oo fiicantahe oo waxaan ka bedel oo ummadaada daa ee cadibaysid, ee caayaysid, ee been u sheegaysid, ee magac usoo bebedelinaysid, aa u diidaysid noloshii fiicneeda inuu noolaado oo aqal fiican yeesho, dariiq fiican ku noolaado, isku kala jawaab yeeshay aa u diidaysaa. Adigiina waxaa doonaysa qaacda naga daya caawa. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caawa waxyaabo très dangereux oo naga yaabiyey. Madaxweynihii Galmudug baa Jabuuti jooga ayaamaha haddaa aragteen mooyaane sida loo soo dhaweeyey, sida madaxtooyada waaweyn ee très dangereux waddanada khatarta ee powerfulka ayaa loo soo dhaweeyey. Airportkii baa lagu sugay, madaxweynihii baana airportka raacinay, laakiin waa sida loo soo dhaweynayay waa si naga yaabaysay. Marka shicibku wax badan bay isweydiinayaan. Iyo walaalayaal, waxaa la yaabay mawlidta nebigii oo sidii waayadii hore haynba ayaamahan xalay toole umay dhicin, dhowr caafadood bay ka dhacday. Iyo waxaa laga yaabsan yahay gaariyadan la baadhay, la baadhaya ee madmado ee la wala qabtay, ee la wala madoobay. Dowladdii way baqatay, way baqatay. Ayaamahan sécuritégeeni baa wax très dangereux ayaa jira, yaa quelque chose ça va pas. Wayna dhici karaysaa, waa la isku qarin karaya. Nin doona inuu wax isqarxiyo ama doona inuu wax sameeyo, dee gaadhiga madow dadkao dhan baa walato, isaguna gaadhiga madow sidaan buu samaysan, isaguna siduu wax u qarsado sirtiisa ama loo arka wejigiisa. Taasi waxa weeyaan waa wax très dangereux. Xitaa Amerikaankay ka timideen, ambassadka Amerikaankay ka timid oo laga oo loo sheegay sirdoon baa meesha wala jooga macyaarba moose. Wadankii waxaa kusoo bataa laga yiri gaariyadii wala madowga oo wala très dangereux oo wala bey oo soo galaya xitaa ambassadka yagii. Waa nin dhan oo dowladu shaqeeyo gaadhigiisii wala madoobay. Xagee laga arka, walaaleya? Oo ninja matalig, waa ninjaba. Wallahi waa titiyaalku ilaah ilbaxnimadu waxay. Laakiin qaarna waxay leeyihiin kulaylku naga yar qabanaya madowgani 5% oo leedh yaroo fiican baa ka heli karaysa. Dee taa waxbaa waa la isweydiin karaya. Waddanka hadduu si fiican u shaqeynayo, intelligence intellectualadu isku wala imanayaan, kulaylkaa iyo waxan iyo caafimaadka biniaadankii rag baa waxa ku shuqul leh oo amar bixin karaya oo baarlamaanka waa inay soo martaa. Waa sida adduunku saa u wala shaqeeyaa waddanka. Marka walaalayaal, wararkaa baan soo gaadhay ee ayaamahani waxaa naga yaabiyey ninkan madaxweynaha Galmudug ayaa waddankii aad iyo aad u haysta si aad iyo aad incroyable mais vrai. Maxaa jira? Waa inay shicibku isweydiiyaan, intellectualadu isweydiiyaan, culimadu waa maxay soo dhaweyskan sidani? Cartaa ayuu maanta xitaa tagay, VIP baa loo soo dhaweeyey meel kasta sidii madaxtooyo caadiya, madaxweyne caadiya maaha régional rekhiyo ayuu matalaya Ismaaciil Cumar Gelo. Soomaalida sidaa ugu matalaysid oo iskugu dirdiraysid waa yaabas. Xitaa odaygii Cabdiraxmaan Ciro sidaa looma soo dhowey. War ma Cabdiraxmaan Cira musique iyo balaayo iyo sito sitin Ismaaciil Cumar Geelle usoo baxay, wuu iskaba ilaalinayay. Ninkani sidaa loo soo dhaweynayay. Marka ma ballanqaad baa jira? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa offline la gelinaya? Ma Sakdijoor baa sheekadiisu imika waa ka ayaan dhaweyd waa mahadsantahay ka lahaa baarlamaanka meel buu ka lahaayeen, waa nin tusi doonaa, waa nin dhegeysinaya. Maxbaa soo socda? Maxaa jira? Dowladdeenu waa ta lacag badan, waa ta energy dhan wala siisay maanta iyo shalay tole iyo dara tole, ilaa ministerkii arrimaha gudaha, ilaa kii intérieurka, ilaa kii arrimaha dibadda, isku kala jawaab baa meesha socotay. Siciid Daauud oo magaalada meerka unbaa ka maqan, meelba kumaba jiraba, isagaa soo dhaweyn lahaaba. Xitaa waaba ka yaaba baanu meerka Jabuuti siduu u shaqeeyo, waa madaxii magaalada meerkiisu waxaasoo kale in shaqadiisa ahayd bahayd, laakiin offline buu ka galay. Marka maxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle? Sidan haddaan international lagu eego waa khalad. Sidan dadkan usoo dhadhaweynaysid, waddanku madaxweynuu leeyahay sida.
Protocolka adduunka loo soo dhaweeyeyna Soomaalida waxa weeye madaxweyne quraatay leeyihin. Madaxweynaha quraata ayaa mootooyo lagu soo dhaweeyaa, calan loo qaadaa, si toositiin loo sameeyaa sidii protocol. Marka madaxweynaha Galmudug muxuu noo soo wadaa? Ma future Soomaaliya u noqonayaa presidentka Soomaaliya? Waa nin dhalinyara oo physiquegiisu aad iyo aad u fiican yahay. Waan arkaynaa si sportif uu socdaa, ma formigiisu u fiican yahay. I don't know intelligencekiisa iyo intellectualkiisa xag u taagan yahay, taa ininkunbaa og. Laakiin maxaa jira soo dhaweyskan iyo waxaan soo socda? Maxaa jira, walaalahayo? Waa inaan ogaanaa. Lacag badan baa waddankeennii ku khasaaraysa. Waxa weeyaan magaaladii baa loo wala xidhay, xitaa meelo badan baa loo xidhay. Madaxtooyadana saa looma sameeyo. Muxuu yahay? Muxuu noo soo dhaweeyey? Muxuu noo sameeyey waddankeenna? Haye, sharafta intaa leeg iyo waxyaabaha intaa leeg aan maanta sidaan aan leenahay, maxaa noo taray? Xasan Sheekh Maxamuud baa soo noqonaya, kan kalaa soo noqonaya. Dee madaxyo imika diini unbaa kuu haray, diini unbaa ku diida. Ay ninka marsheetaanka isla weynka dareerkaasina waa Soomaalida kuwa yiriba. De annaga waa aragt, waa marjeetaan iyo maxay raheen kelmadii iyo Soomaali madow iyo waxbay adu kelmadii yar bay lahaa oran jireen. Kaanba kaa maqan oo madaxtooyada si fiican loogu soo dhaweey. Maxaa jira oo ninkan lacagteeda loogu khasaarinaya oo wadanka sidaas sida VIP ga loogu soo dhaweey, oo ilaa Carta la geeyey, oo magaalada lasoo tusay intii fiicneyd oo dhan, oo ilaa Dameerjoog la geeyey? Muxuu soo wadaa? Ma madaxweynuu noqonaya? Ma kan baa lacagta maanta ku shardamaysa Ismaaciil Cumar Geelle? Ma kan baa dhiganaysa doorashada soo socota? Odayga Xasan Sheekh muu ku dhegeysan waaye amarkaagii? Waa ka Eritrea kusii socda, waa ka dumarkii waaweynaaba ka cabanaya, dhulooyinkiibuu booboobayaa, xitaa xabaalooyinkiibuu la faqayaa oo hoteela laga dhidhisay. Soomaaliya horta dib dambe qarax ma dhacayso, deedu way carartay oo constitutionkii bay soo yara fahfahmaysaa sidii waagii Maxamed Siyaad Barre. Marka sidii hore ma noqonayso. Marka dadka reer Jabuuti waxay rabaan inay ogaadaan maxaa jira, walaalayaal. Waa inay ininkuna dee la socotiin waxaa ka socda maanta saddexda Ciise oo ninkan magaaladeena joogo. Diyaaradiiba airportkii lagu soo dhaweeyey, calan baa la qaaday, balaaya mootooyadiiba malaay si toositiin baa loo sameeyey. Waa si madaxtooyada ninku inuu madaxweyne waddan ka yahay oo kale, protocol khatar oo tiridoon jiray oo waxba ka maqnayn oo buuxda. Hoteelkiibaa loo ilaalinayaa, bodyguarda waaweyn buu leeyahay. Waa maxay de, walaalayaal, ninkan kabda maalin kasta meel la geynayo? Xaggan gee, boorkeennii baa lasoo tusaya xaggan. Xasan Sheekh Maxamuud basaa looma sameynay. Xasan Sheekh Maxamuud habeennimadaaba soo dhoofaune kaniisada cishuu socday, adigiiba baaleegaagii kusoo casumaday, casho sharafeed baa u samayseen, waa loo heysay. Aamino Faarax baa u haystay, fanaanadii weyneyd. Haye, waa maxay? What we want, we have right to know. We are wadani Ismaaciil Cumar Geelle. Waddanku maanta waa 2025. Wax la qarqariyo ma fiicno. Journaaladu waa inay soo qorqoraan maxaa jira. Ma future president of Somalia ninkan? Ma ninkan baa ku wadaa? Ma ninkan baa, maxaa leedahay, Farmaajo baabin kara ayaa leedahay oo energy le oo ku dhegaysanaya oo amarkaaga qaaday? Maxaa kusoo buufisay dee? Waa ka beritoo la noqonaya, kolleyba isagoo buuxuu noqon. Aye, ninka soddonkaa ee gabadhaada qabana way isku fiicayn, waa lays haystaabaa maqalnay, waxbaa Galmudug ka yar dhacay. Howlahaasi waa howlo iga waaweyn, ma galayno. Laakiin maxaa jira annaga ninkan dalkeenna yimiday ee sidan VIP ga laga yaabsan yahay loogu soo dhaweeyey? Waxani waa dalkeenii, we have right, taxpayer baa nahay. Intellectualada dadka dhegeysta way rabaan inay ogaadaan waxa dhacay iyo waxa soo socda iyo waxna ninkan loogu soo dhaweeyey. Journaalada kusoo qoraa. Awa journaaladeen? Mashakuulayaal bay ku wala dambeeyeen. Awa agence, directeur de agence baa La Nation ayaan dhaweyd ka dhigtay nin Ismaaciil Cumar Geelle. Adeer, de nin mamaasana kaana ka dhigtay. De adeer, meelihii waaweynaana waa wala qaatay. Ciise way cadhoonayaan, madkadiisi waxan adigiibaa qabiilka laiska daaya le. Ilaa coroneeladii, ilaa generaaladiiba adeer wala qaatay, ilaa directeuradii La Nation. Hay de kana waxa adu doonaysa unbuu sheegay, qabiilunba hadhow loo wala oran. Raggii wala guguxaya isku kala jawaabay. Anigu waan yar caafimaad qabnay, laakiin de waa nin sheegayna.
Par intérim buu ahaa, indhabeyd baa laga dhigay baa la yidhi directeur, waa ree Cigaali biyimay waxba la yidhi. Dee meelihii ugu doon jiraysana cirkii dhulkii dalkan dalkayga ma duminayne sidii Soomaaliya. Mid reexamara oo Mareexan ayaan dhaweyd la sheekeysanayay oo Soomaaliya ka ahaa wax fiican. Wallahi kelmad weyn buu iga yidhi, laakiin aan doqonoobuunu yidhi dalkiina iska dumina sideedoo kale aan noqonin. Waa runtii, waa waxaan ku wala naanaabay dadkii wala sarsaray. Oday baa maantana ugu dambeeyey arkay oo meel sare ka haysan jiray, coronelo bud yar busito caato, aqal yar baa lagu xidhxidhay. Hay furun yaro iyo one time dariiq laga soo iibsado ka shiisanaya, ku cunaya, wax u kariya ma saantii way ka dhimatay iyo very dangerous. Hay Soomaaliya ma doono inuu ku noqdo hadda dib. Haa wallahi ayaan dhaweyd baan arkayo, waxaa laiga yidhi kana waa sida waa La Nation. Dee muxuu sheegay waxay dowladda doon La Nation waa soo qorto meesha waxay noqotaa waa inaan laga dhigaa meel journaalku libre noqdaa oo la qorqori karaya wax qoritaankum wax lagu badbaadaa. Dadkii baashu way ka wala buuxsamtay, xaafadahay wala fadhiyaan, wax dad badan baa jecel inay wax qorqoraan waxa waddanka ka dhacaya. Ismaaciilow, libre ka dhig, adigay kuu fiican tahay. Wixii dhegaha cuslay waxba kala gareen, niga kaliir baa wax ayaa soo wala horeysiiso oo dadkii ka wala cabsinaya. Hay dadku de isku kala waddanku isku kala jawaabi kicii raggan sababtan aan laga hadlo. Ninkan ugu yimid Galmudug eega walaalayaal saa loo soo dhaweeyey ila daawada, adduunyada kama dhicin sidan oo kale, jamais de la vie. Muxuu leeyahay ninkan? Muxuu isoo diray? Haa, waa mafaatix, waa mafaatix top secret, waa kuwa mafaatiixdii gaadhiyadii laga wala qaaday, gaadhiyadii wala madmadoobaa ee la wala qabtay. Eeg mafaatiixdoodii walaalahayo, way isku kala jawaabayaan, ma arkaysid? Waxaasoo mafaatiixa laga qaaday. Alla mafaatiixda, alla gabadh baa lahayd baan u malayaa mafaatiixda, fuleer baa ku yaallay, magacdoodaa lagu wala qorqoro xitaa. Waraa waa très dangereux, tan waa secret, tan wallahi waa secret, biirooga laga soo taswiirtay. Radio Wadani 77 waa idaacad jirta wallah, war cid kale ha u tuurin. Tan waa waxaa la ergeysi wallahi waa iska qoslaynaa saaxiibo, qosla, qosolku waa caafimaadku ku jiraa. Attention, ha isku celcelinina, di kale waa cimri degdeg, problématique kama baxayso. Hay dhuusa la'aan baa qaaday wallahi. Waa kaa walaalayaal, magacdooda ma sheegayno, waa dadka Ilaahay khayr aad siiyo. Waxaan leenahay dowladdii baa shakiday baa la yidhi, sécurité nationalekii baa très dangereux noqday baa la yidhi, waa la baqay. Al-Shabaab iyo terroriste badan baa isku qarqarin karaya magaaladii. Waxay ku socotaa baa laga baqay inay 90% gaadhiyada waddanka socdaa inay wala madow wala noqdaan. Xitaa basas baa la qabtay, tagsiilayaal baa la qabtay, kuwii dowladda u shaqaynayay baa la qabtay oo bey ahaa oo inay gaadhiga iyaku leeyihiin bay ismoodeen, way xishoon waayeen kuwaas, xeerkii bay aad iyo aad u jabiyeen. 100-ka kunna anaku waanu kasoo horjeednaa haddaan Radio Wadani 77 waxa weeyaan waa qaali, dadkan waa dad masaakiina, wadan waxaan joognaa industrialisé hayn, petrol lahayn, mishaaray dadkan ku noolyihin Ismaaciil Cumar Gelo. Marka 100,000 aad iyo aad baa u qaali tahay. 100,000 waxa weeyaan waa inaa laga dhigaa 100,000, waa nin 16 goor oo la taksiiray waa tahay. Marka dadkan 8,000 iyo 6,000 uga dhiga haye, oo marka ugu horeysa avertissementgaasi hadduu kasoo jawaabay, marka labaad, marka saddexaadna permisga kaba qaadaba, gaadhiga kaba qaadaba. Laakiin 100,000 dadku waxba ma haystaan, qaar baa iska haysto de isku kala jawaabaya oo Ilaahay wax siiyey baa iska jira oo iska bixin karaya. Marka arrintaa waa inaad ka fikirtiin, waa inaad shicibka dhib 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 usii samaysiin maaha iyagoo dhibaataysanba. Haye, waxa weeyaan mishaaray ku nool yihiin, 100,000 oo mar quraata bixisa waa 500 oo euro, waa very dangerous. Adduunkana laguma taqsiiro dadka intaa. Netherland waa telefoonka iyo balaayada waa 485 bay socotaa, waa iska 500 oo euro, laakiin taa dad baad dilaysaa. Hay dad baad dilaysaa adoo adigoo highwayga socdaa telefoona qabanaysa bardhidhe. Waa anigoo kale yeelay anma wado, waan iska nacaa ama dangerous baa ku noqon lahaa. Dad badan baa maalin kasta ku dhimanaya. Waxa sanadka inta Netherland dhimata ma ku sheega, 600, 700 baa ku dhimata telefoonka iyo accidentga. Waa ciyaal yaro dhalinyara habeen kastoo. Hay waa telefoonka. Iminka baaskiiladii baa laga dhigay xitaa telefoonka oo taksiir. Hay waa problematic. Marka waxa weeyaan arrintaasi waxa weya dhinacna waa security, waxa weeyaan dhinacna waxa weeyaan booliisku waa inuu arkaa waxa gaadhiga ku dhex jira.
Waxa gaadhiga ku dhex jira iyo shicibku, qof maanta waxan u socda, problematique u socda, très dangereux u socda, waxa weeyaan gaadhigaaba iska gali karaya, cid oga arki karaysa ma jirto. Wuxuu doonasa nagu samayn karaya, hold-up buu samayn karaya, terrorism buu samayn karaya, wejigiisa lama arkinayo. Hay, waa very dangerous. Markaas waxa weeyaan waxbay sirdoonkeenu maqleen odaga Xasan Saciid. Buufis baa jira, très dangereux. Ninkani madaxweynaha Galmudugna wuu imanayaa, wuu imanayay. Marka way isla wada socdaan, waxbaa jira, ay cadowbaa jira, waxbay maqleen iyo quelque chose annakoo ogeyn. Ay maasha kulayaasha iyo jiiskii waxay ku dagaaltamayeen kan caaye kan waa arrimo naga waaweyn oo très dangereux oo sécurité nationalka important u ah. Marka waxa weeye anigu waan ku raacsan yahay booliiska, laakiin waxaana ku raacsanayn inay 100,000 dadka ku taksiiraan. Dadku waxba ma haystaan. Arrinta ka yareeya 100,000 oo 5,000 ka dhiga. Premier fois-ga waddan waxaan joognaa Africa. Africa waa ma sidii ma Monaco bay joogaan dadkani? Ma Monaco bay joogaan? Maalin quraatoon markii si ugu horreysa 100,000 la siinaya, Ismaaciil. Dee lacag haddii dowladdu doonaysa, meelo badan oo lacag laga helaa jira. Haraamuus bay lacagtu taalla, koofaro badan, koofaro badan baa yaalla. Haye, taga, meelo badan baa yaalla. Caawada haddaa baadhin 30 milyaar, 20 milyaar waa noo helaysid. Caafaday ka wala buuxaan oo wala ogtihiin, sirdoonku oge. Waa maxay 20 milyaar? Waa qiyahan daqiyaay. 20 milyaar waa 80 malyan, maxay tahay oo doolare? Maxay tahay? War milyaarda dollar ba laga heli karaya caafadeyna. Waa kabitaalka ugu lacag badan Soomaali maanta, kabitaalkeena ciyaaraa moodin. Guudka waxa lacaga yaalla iyo wax dad bilaa casuuro ku wada taajira jira. War maanta directeeradeeni baa milyoneerina. War waddankeenu duceysan yahay, manager maynu haysano. Directeeradeeni baa maanta multi millionairina oo dollara oo weligood.